Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeya dagaal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Haddaba khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo ciidamada militariga Soomaaliya oo mar kale qaaday tillaabooyin xoogan oo lagu baacsanayo kooxaha ka tirsan Shabaab. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: maxaad ka ogtahay khalista ku gadaaman socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Eritrea? Haddaba su'aalo adag iyo tuhun laga qabo safarka halkaasuu madaxweynuhu ku tegay iyo shakiga ay muujinayaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed. Qaar ka mid a wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo fariin culus oo loo diray madaxtooyada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaanka. Muuqaalkan haddii kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtadaan ugu xiran ee mar walba hele xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal qaraar oo ka dhacay qeybo ka mid a deegaanada ku yaala gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi, kuwaasoo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la sheegay halkaasi howlgallo kala duwan inay ka sameeyeen, islamarkaana ay bartilmaameysadeen saldhigyo Shabaab ay lahaayeen oo ku yaala deegaanadaas, islamarkaana ay qayb ka yihiin deegaanadii dhowaan ay kasoo baxeen ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasoo isugu tegay deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Baxdo, isla ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada oo doonaya inay dib ugu laabtaan deegaanadii hore kaga soo baxeen ayaa wajahaya weerar xoogan oo dhanka Shabaab kaga imaanaya, waxayna ciidamadu sheegeen xilligan qarka inay u saaran yihiin la wareegida deegaano badan oo muhiima islamarkaana ku yaala gobolkaasi. Waxayna sheegeen weli inay wadaan dhaqaaqyada kala duwan iyo dagaalada tooska dhinacyadan la galeen. Dagaalkan ayaana yimid kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay weerar culus ku qaadeen fariisimo cusub oo Shabaab ay ka samaysteen duleedka deegaanka lagu magacaabo Qeecad oo ku yaala gobolka Mudug, waxayna dib halkaasi ka dhacay isku horimaad toosa oo labada dhinac dhex maray. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalkan ay guula ka gaareen, islamarkaana ay jab culus ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka ka tirsan Shabaab ee deegaankaasi ku sugnaa saldhigyada cusubna doonayay inay ka samaysteen deegaanadii dhowaan ay dib kaga baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dagaalkani barbar socday madaafiic lagu garaacay goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan xubnaha ka tirsan Shabaab, sida ay sheegayso xogta ka soo baxday saraakiisha ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, taasi oo kordhisay khasaaraha dagaalka labada dhinac dhex maray. Ciidamada huwanta ayaa lagu soo waramaya inay haatan ku sugayaan qaybo ka mid ah meelaha lagu dagaalamay, waxaana weli soconaya howlgalka culus ee ciidamada dowladda iyo dhinacyada Shabaab ka tirsan u dhexeeya. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, mana jirto ilaa iyo hadda wax hadale oo ka soo baxay dhanka Shabaab oo ku aadan weerarkaasi ay guusha ka sheegteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Mudug ayaa waxaa in muddaha ka socday howlgallo culus oo ka dhana Shabaab, waxaana mararka qaar ka dhaca dagaalo culus oo u dhexeeya labada dhinac ee ka tirsan Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Si kastaba dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay Shabaab ay qabsadeen deegaano fara badan oo dhaca gobolka Mudug, kuwaas ay ka baxeen ciidamada huwanta ee ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana wararka xilligan soo baxaya sheegayaan ciidamada dowladda inay danaynayaan dib ugu noqoshada magaalooyinka Camaara, Bacadweyne iyo deegaano kale oo muhiima, balse Shabaab ayaa deegaanadaasi kaabiga ku haya, waxaana la werinayaa saldhigyo cusub inay ka samaysteen deegaano hoos yimaada degmooyinka dhowaan laga baxay. Saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhinacyada kale ayaana wada dadaaladii ugu xoogganaa ay ku doonayaan in deegaanadan ay ku qabsadaan iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka, kuwaas oo loo arko ciidamada dowladda xilligan inay Shabaab kala wareegi karaan. Dhanka kale, amar dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu sheegay in dhammaanba ciidamada qaybahooda kala duwan lagu amrayo inay dib ugu laabtaan deegaanada ay hore kaga soo baxeen, islamarkaana la xallin doono tabashada ay qabaan. Balse khubarada amnigu waxay qabaan inay adag tahay dib u laagashaba ciidamada dowladda ee deegaanada laga soo baxay, kuwaasi ay sheegeen in loo baahan yahay in markaasi howlgal kale si wada jira loo fuliyo si Shabaab deegaanadaasi looga saaro. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka. Markaana haddii aan eegno xogo kala duwan ayuu soo baxaya ayaa sheegaya in la ogaaday halista ka dhalan karta safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taga dalka Eritrea, iyadoo tuhun xooggan laga muujinaya safarkan oo markii toddobaad madaxweynaha Soomaaliya halkaasi ku tegey. Waxaana soo baxaya markaasi arrimo ku gadaaman tillaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday iyo sidoo kale xogaha qarsoon ee wadahadallada labada dhinac dhex maray ee ku aadan xilligana kulamadii ka dhacay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Siyaasi Afwerki, hogaamiyaha dalka Eritrea, waxaa loo arkaa midka markaasi aan aad u mayal adag hogaamiyaasha aan markaasi aan kaligitaliska ah ee markaasi dalka ku yaala aan bariga Afrika, wuxuuna Eritrea haystaa tan iyo markii aan.
Ay dal noqdeen 1993-dii. Waxaa la sheegaa in madaxda u tagta dibadeed uu kaga sheekeeya ama markaasi wax ka fahansiiya hanaanka kursiga markaasi lagu sii haysan kara wakhtiga fog, waana arrinta shakiga gelinaysa xilligan tillaabooyinka la qaaday. Soomaaliya cilaaqaada hore oo siyaasadeed lama lahayn Eritrea, balse madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu jeexjeexay isku xirka cusub ee labada dal, kaasi oo bilowday sanadkii 2018-kii. Intiisa ugu badan saaxiibadii hore ee Farmaajo waxa ay sheegeen inuu Farmaajo ahaa siyaasi diblomaasiya oo markaasi sharciga wax weyn asagu sheegay inuu markaasi dhinacyadan kala kororsaday ka hor inta uusan saaxiib gaar ah la noqon hogaamiyaha Eritrea Siyaasi Afwerki. Balse wixii ka dambeeyey macaamiilkooda ayuu Farmaajo nala soo baxay dabeecadaha keligataliska, isagoo oo dhinac markaasi isaga reexay dastuurka aan qabsadana aan baarlamaanka dhowr maamul goboleedna geysay dad aan asaga ka hor imaan karin oo waxyaabaha uu doonaya fulinaya. Waxau kale oo ciidamo uu ku weeraray dhalinyaro markaasi asaga fikir ahaan kasoo horjeeday iyo sidoo kale dadka dhaliilaha aragtida ka duwan ka cabiri jiray. Waxuuna abuuray markaasi kooxa xoogan oo wadaniyana oo qaarkood aana madaxa looga dhigay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la sheegaa in arrintan ay ka dambeysay Farmaajo iyo Afwerki markaasi wadahadal ay qaateen iyo in Farmaajo uu markaasi dhinac isaga reexay oo uu talada markaasi soo dhex dhiga labada dhinac. Wuxuuna Farmaajo xilligii la sheegay inuu xiriirka la samaystay Siyaasi Afwerki la dareemo isbeddel weyn oo dhanka talada inuu sameeyey. Hadda mar kale madaxweynaha Soomaaliya taladu haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in uu si weyn markaasi asagu u danaynayo Siyaasi Afwerki afkaartiisa ku aadan tallaabooyinka iyo xukunkiisa inuu wax weyn ka barto. Waxauna Axaddii markii lixaad booqasho uu ku tegay waddanka Eritrea uu la yeeshay kulamo gaargaara oo intooda badan la tuhunsan yahay macluumaadka looga wada hadlay in la qariyey. Weli 2 sano ma u buuxsamin madaxweynaha Soomaaliya, dadkuna waxa ay durbaba bilaabeen in ay ka doodaan gunta isku soo dhowaanshaha hogaamiyaha Eritrea iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Inta uusan muddo xileedkiisa hore uusan muujin waxaa markaasi astaamo keliga talisnimo ah, waxaana muuqata xilligan inuu wadataasi ka bedelan qaadayo. Haddana kale xukunkan cusub waxay dadku ka doodayaan halka uu ku soo dhammaan karo tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo magaciisii hore xoojin doonta ama mid cusub sii doonta haddii isbeddel uu la yimaade. Marka la eego sida uu hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wajahayo arrimaha dastuurka iyo isku soo dhowaanshaha ee dheeriga ah ee isaga iyo Siyaasi Afwerki, dadka qaar ayaa muujinaya walaaca la xiriira in madaxweynuhu uu markaasi cashare ka qaadanayo kaligataliya Siyaasi Afwerki, taasi oo u haysto in uu yahay markaasi nin markaasi dariiqa aana ka luminaya sidii Farmaajo si lamida. Waxaana muuqata Xasan Sheekh in macluumaad cusub oo dheeriya oo dalka Eritrea ka soo baranayo, inkasta oo marka la eego sida ay Soomaaliya u dhisan tahay wakhtigan uusan qofna markaasi asagoo aana wada qabsan karin oo maamul iyo sidoo kale markaasi qabaa'ilo ay kala yihiin, haddana nooca keliyaha asaga uu doonayo inuu xilligan uu dalka kula wareego, islamarkaana talooyinka Siyaasi Afwerki hogaamiyaha dalka Eritrea uu ku noqon karo mid qaato, waxaa lagu tilmaamay inay tahay in kursiga Villa Soomaaliya ugu sarreeya isbeddel weyn lagu samayn karo, sidoo kalena uu la imaan karo damac ka bedelan tallaabooyinka lagu bartay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulahi Farmaajo. Laakiin taas beddelkeeda dadka qaar waxay qabaan in safarkan uu ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aaday Eritrea iyo kii ka horreeyaba aanan lala xiriirin karin waxa ana labada nin u gaarka, balse ana loo leexin karo in mid Siyaasi Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan u yahay in ay ku dhisaan markaasi isxulufaysi ka dhana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Cilaaqaadka wakhtigan ee Etoobiya ay la leedahay labada wadan ee Soomaaliya iyo Eritrea midna ma fiicna, waxaana taasi ugu wacan damaca Addis Ababa ay ku doonayso in ay bad ku hesho iyo sidoo kale aan habdhaqanka markaasi qar iska tuurnimada ee Abiy Axmed oo u baahan in si wada jira markaasi lagu wajaho. Midda ay labada tahay labada dhinac inay wakhtigan kaga faa'iidaystaan ayaana markaasi doodaha kala duwan ee u baahan jawaabta, kuwaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud laga dhursugayo waxa uu kaga jawaabi doono, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya laga rabo in uu markaasi aana dalka doorasho geliyo bisha May 2026-da. Balse waxaa la dareemi karaa isbeddel iyo sidoo kale casharo siyaasadeeda cusub oo ka taliyaha dalka Eritrea Siyaasi Afwerki uu ka baran karo in markaasi uu ku dhaqaaqi karo, taasi oo u horsadi karta waddadii uu ku fashilmay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadaanta wadal wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa nageynta. Muuqaalkan haddii kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.